Horta in adeer i dhegeyso, aniga horta hadala hadlay wax macno ay keenaysa ma laha. Haddaan maanta xilna haynin, aanan talin karin, waa inaa iska aamusay ku qurux badanta. Sababta oyta maanta haddaan talinayo ama xil hayn lahay, waxaan samayn lahay anigii Ilaahay subxaana watacaala basa isla og, laakiin awooddeeda ma lihi. Meesha waxaan arkaa dulan gardarra cadaan arkaa, madaxa ha soo qaadinaan arkaa, ha faaninaan arkaa, ha laandheerayninaan arkaa. Babla fiikiradii oo dhanna maanta way faraxsan yihiinba.
Adu xaggee joogtaa?
Ninkii social media daari jiray, damin jiraa, maanta la xiray. Babla fiikar oo dhan idinka aa ku jirtaan in adeer leer baad jiiftaan, maanta waa faraxsantihiin, ha lagu hayaad leedihiin, laakiin ninka saaxiibkiinu ahay, ma fahanti?
Inadeere, bisle 200 qof ma daawatee.
Bislaa daari jiray oo demin jiray.
Maxaa 1000 qof ma daawatay? Bisle 200 qof aa daawatee, naga daawanaa.
Fiirin adeer, hadduuna saameyn lahayn
Bisle qolka markuu soo furtaba 200 qof aa daawata.
200aad dhimbil ka
Garaadka waa u camireenaaye, waa u camireenaaye. Naga daa.
Fiir, fiir. Aarka Sanaag, aarka Sanaago.
Garaadka horta dee Aarki Sanaagow ha xaqirina berigii jacaylada uu jiri jiray berigaas dad badan baa ku xidhnaan jira, haa.
May berigii shukaansiga, haa, berigii shukaansiga gabdhaha.
Ka bax.
Ee berigan dambe qabiilka fuulay jid waqa buu noqday.
Berigaas saameyn waa
Ay dhegeysan adeer, nin wuu shukaansaa, nin ma shukaansateena naaguu u joogaa, ninay dhegeyso.
Markuu qabiilka fuulay. Buu hoos u noqda.
Ninkaas hadduusa saameyn lahayn, in adeer wax erisiiya, hadduusa saameyn lahayn, hadduusa libaax ahayn, nin yar oo dhalinyaro tiktokera oo dadkaas la challenge garay u ahaye, waayo heer dowladeed intii la qabtay 5 sano iyo 6 bilood beerka loo geliyey, maxaa loo buunbuuniyey hadduusa saameyn lahayn? Maxaa loo qabtay, xorriyadiisa looga qaaday hadduusa malag dadka dilo uusa ahayn?
Maya, waxaa loo xiray mataqaanaa?
Hee, maxaa loo xiray?
Dadkoo dhan dadkay caayaan, kuwa ka saameyn badanoo intaasoo milyan qof daawato baan la xiri karin. Reer yar, reer yar buu ka dhashay, sababtaa loo xiray.
No, inaadee reer yar kama dhalanine, reer yar kamuusa dhalanine, reeraan damiir lahayn oon dhiig lahayn oon ka caynin uu ka dhashay Bisle. Laakiin yaraan waa ka xaaraan, reer laandheere ah, Ilaahay ka taxdaray. Dhul iyo dad iyo hantida Ilaahay siiyey.
Aduu xaggee ku nooshaa hadda? Haddee xaggee joogtaa? Nalka xaggee joogtaa horta?
Jigjigaa joogaa.
Hey, Nasla, ciyaarta naga daa. Jigjiga ma joogtid.
War gabadha tuur, war gabadha tuur, war gabadha tuur, war gabadha tuur.
Tirada meesha laga dejiyay.
War tuur, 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 tuur.
Jigjiga ma joogtid, Jigjiga ma joogto, war ma joogto, ma joogto.
Baxriga
War dhegeyso.
Nasra, tuura.
Jigjiga ma joogto, war ma joogto, ma joogto Jigjiga.
Inaan lay tuuraynin.
Mar horaa la xidh lahaa, mar horaa la dallici lahaa. Ma joogto.
Inaad eri dhegeyso, wallaahi inaana been kuu sheegaynin. Haddaan Jigjiga dhex taaganana saanaa u hadli lahay, haddaana joogina saanaa u hadlaya. Sababta oy tahay, ina adeer, xaqdarrada qof jecel ma laha, qof bini aadan oo jecel ma laha. Bisle xaqdaraa lagu haystaa reerkiisa waxay ku baaqdaan.
Nasra, markii kaftanka laga yimaado, may kaftanka laga yimaado, inaad hadda yacni maxaa lagu go'aamiyey 5 sano maadaama lagu xukumay? Shanta sano ma dhamaysanaya baa la yiri mise ninkaas nin saaxiibkay u ahaa, anagu inuu soo baxo rajaynaynaa. Nin ragana de xitaa hadduu cadowgaaga yahay xitaa waxa weeye iska daa saaxiibe. Xabsigu waa dhibaato, ma garat?
War waa been, xabsi laysku jir dilaa ma jiro, waa been
Oo in adeer
Marka ma jirdilab ka hadli maayo.
waxaa propaganda.
Ninkaa maxaa hadda la leeyahay? Maxaa hadda la leeyahay? Ma ku dhamaysanaya miyaa 5 sano la leeyahay mise 5 sano markii caadi laga dhigo waxay noqonaysaa 2 sano bar wey habeenii maalin markii laga dhigo.
Maya.
Intaa malaasanayaa mise 6 bilood buu xirnaanayaayo hadhow sidii Cabdi Baari baa soo doonaya.
Maya, waxaa jira wax la yidhaahdo xalaal xabsi lix lix bilood haa 6 bilood unbuu xidhnaanaya.
Bal sida reality nooga sheeg inta markii laga yimaado kaftanka TikTok laga yimaado.
In adeer, kolley inuu soo baxayaan rajaynaynaa. Aniga waxaan mar walba ka calool xumaado oon ka ooyo oon ka ciiloodo waa dilka iyo gacan qaadka. Weligeeda nin raga la xiri jiray, xabsigiisa ha soo dhammaysto ama ha loo iibiyo, mar unbuu dibadda imaanayaa. Laakiin nin adeer macan, markii lagaa dhigo ha dhiman ha noolaani lagu dilo, adduunka ugu xun. Aniga kolley inuu soo baxayo waan aaminsanahay. Arrinta way socotaa, nasiibkiisuu qaadayaa. Laakiin odayga dhakada weyna waxaan leeyahay, dadka maxabiista kuu ah ee qolka kuugu jiro dilka iyo dhibaateynta ka daa.
Anigu waxyaaba badan baan ka hadli lahaaye oo kor baan uga baxayaa, waxyaaba badan baan sheegi lahaa.
Ma waa hadli kartaa, hadal maxaa kor ooga bixi?
Maya. Maya.
Berri haddaa Etoobiya tagtay in lagu xiro maa ka baqaysaa?
Maya, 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 de Ethiopia anigu waddan fiiri, waddan dowladlaan u aqaanaa oo sharci leh oo kala dambayn leh. Qabiilkan iyo waxaanaad ka sheekeynaysin Ethiopia kama shaqayso. Kuwa ogaadeenaa la xidhaa, kuwa ogaadeenaa Bisla lala qabtay, lala xidhay. Marka dee Ethiopia dowlad baa ka jirtay, dowladdiina aamina oo la shaqeeya oo joojiya mucaaradada saa'idka iyo cayda dowladda aad caayaysaan iyo qabiilkan durbaanka ee aad garaacaysaan, markaasaad nabad helaysaan.
Midaa Midaa horta miyaa Cabdi waa kula raacsanay, waxaa kula raacsanay taqaanaa Ethiopia waxba lagama bedeli karo.
Because Oran baa xukuma, Oran baa wax magacaaba. Dee maxaa laga mudaharaadaya? Dee gari koomba waa iyaga iska jooga meesha. Nimankii ahaa Balcad way joogaan, nimankii ahaa Hartiga waxaa iska jooga meesha, waxa way xildhibaanada ka qaad iska taga.
Bal car arag Nimcaano.
iska fida. Isaaqi baa jooga, Samaroon baa jooga.
Dhaliilaya,
Haa, maxaa Jidwaaqa maxaa waalaya iyaga? May dadkooda ka mid noqdaan, waa iska caadiya, ila wixii waxba lagama qaban karo, moogta Soomaaliya kale maaha.
War waa laga waalay, waa laga waalay, waa laga waalay.
Mid kale.
Miya Cabdiyow, aarka Sanaagow, jid waa qowl la celcelinaya ama dad dhibaataynaya ama dad boobayo dhacaya, halkeed ku aragtay inaadeer?
May dee mucaarad maxaa sheegaya public media soo mucaarad maaha.
Mucaarad meesha kaftanaa loo joogaa inaadeer. Marka ganaha lagu soo surto, adigana dad baad ilkaha ku qaadanaysaa, waad iska celinaysaa, waad iska difaacaysaa. Meeshan kaftanaa loo joogaa iyo qof walba inuu ku laandheereeyo. Qof hub isu haysta iyo qof isdhacayo, qof isdilaya midna ma jirto, sax? Ninkan maxaa ka soo uray? Ninkan dhalinyarada joogto social media ayuu ka mid yahay. Haddii la dhahaa ka waran jid waa qaatahaye, ma faani kartid, ma hadli kartid, anaa ku xukumay, aamus. Intay ka jirtaa in adeer? Midda kale, aarka Sanaago, waxaan maqlaayay berri aan Etoobiya tegi karaa, berri aan socon karaayo, reero Ogaadeen la dhahaa ka baqaayaaye, waa iska aamusaalahaan arkay.
Oo maxay Ogaadeen ka yihiin Etoobiya?
Ogaadeen laandheer weeye, Ogaadeen laandheer weeye.
Ma Etoobiya leeyihiin Ogaadeen? No.
Ogaadeen Etoobiya leeyihiin.
Ogaadeen Laandheero waaye, ayaga Etoobiya ku
Maya, maya.
Ogaadeen laandheer waaye, afkaan noo gelin. Nasroy, Nasroy.
Etoobiya dowlad baa ka jirta.
Nasroy, joog, afkaan noo gelin.
Qabiil Ogaadeen la yidhaahda iyo Jid waa aq wax la yidhaahda iyo Kama shaqeeyaan inaad
Ogaadeen waa laandheere. Maxaa baad doonaysaa? Joog.
Meesha dowlad baa ka jirta Etoobiya ya.
Ogaadeen waa laandheer weeye,
Sax, Etoobiya dowladaa ka jirto ina adeer. Ogaadeen, Jidwaaq, Soomaalida kale kulli Etoobiya way ku dulman yihiin, beenkuuma sheegaya. Jeelalkii way wada buuxiyeen. Haddana af waa kane maxaa lagu cunayaa meeshaan taalo? Waa la wada faanaya in adeer, faana loo wada fadhiyaa. Laakiin shaksi Etoobiya kasoo jeedo oo xorriyad haysta ama maanta siduu doono u hadli kara, wallahi inaysan jirin. Commenti ee qoraan.
Wiilkii Bahgari, wiilkii Bahgari ee lala xidhay Bisle, maanta magaaladiisuu joogaa, waa la soo daayey. Bislena xabsigii buu ku noqday. Da Bisle isaga khaladka galay markuu shalay lahaa Muxsin Muxsin Aabbaha iyo hooyaday intaanan u mahad celin markuu lahaa waxaan u mahad celinayaa miyuu waa lahaa.
Saas maaha, saas maaha. Fiiri.
Horta habeenkaasay ka hoos baxda. Waxay ahayd inuu dowladda u mahad celiyo, inuu xildhibaankii soo daayay u mahad celiyo, maayarka inuu dhunkaday ahayd, inuu Mustafe dhunkaday ahayd, intuusan qof kalaba xasuusan. Marka
Horta hal arrin waa la yaabay, Cabdi, hal arrin baa la yaabay. Bisle horta garaadku nin saaxiibkay aniga wali saaxiib waxaan ahay, dee dhow baan ahayn lajinkaas. Laakiinse hal arrin baa Bisle kala yaabay. Hadda anigu Warsangeliga daaqada noo saarxda haddii la caayo mararka qaar oo iska maamusaa muudka ayaan galaa, ma kala jecliyey. Wasde wuxuu waa qabiil, ma ogtahay? Bisle waxaan kaga yaabay haddii aanu Jidwaaq sheegin, Bisle maba noolaan jirinba. Xitaa haddii idinkoo saaxiiba ah magaca Jidwaaq wax ka sheegto,
Horta reerka Jidwaaq wallahi sheekh waalan buu sameeyey.
wuu kusoo wacayaa. Waa caadi yani qof caadiya yani, anagu wax iska xaramaysanaa, ma ogtahay?
Anigu berigii hore Anu Jidwaaq bahlaan u haystay berigii hore.
Ana waxaan iska oranaya Wasanjeel baan iska oranaya, laakiinse isaga waxaan kaga yaabay yani dhab reality de yani wixii waxaan moodaa yani garanaysaa. Wallahi garaadka nin bilaa buu ahaa, caadi yani nin jihaad ku jiro ahaa, ma garat belka degta.
Fiiri mi Cabdiyow, ma isdhihi karnaa in adeer ileenay shalayta wiilka marka la xiray, qofka bini'aadamka wuu qaldamaa, waa bini'aadan. Shalay wiilka marka la xiray waa dadka bablafiikarka kulli way ka wada hadlaayeen. Aarka Sanaag wuu u hadlay, ninka la dhaha Xuseen Oji, dad badan oo maxaa la dhahay badan way hadleen. Laakiin niyahow waxay qalbadii raggii jabtay markuu dhahay ninka la dhaho Muxsinoo GB aan u mahad celinaya markuu dhahay, amba waa naxay inuu dhaha ma ahayn.
Yaa adkaatay, adkaatay.
Inuu aamusay ahayd.
Adkaatay.
Mas ma jibiba.
Waad dooqaysanaysaa.
Maashigay halkaana ka salaamaya, maya, ma dhooqaysanayo.
Mas jibi maahe, mas waa nin oday wax ka dhacay.
Waad dooqaysanaysaa, caadi oo dhooqaysatay.
Gaalay.
May, may, may.
Mid kale jirta, Nasray.
Ma dhooqaysanin.
Waaba looyarkiinii dhammaaye looyarkiinii dhammaaye idin doodayey xagee uga ballaadhisay?
Wallaahi maya, lama hadli karo, inaad lama hadli karo, dadku Ethiopia tegaya. Hadda dhegeyso. Nasray, Nasray, waxaa mid baa qaldan.
Se lacagtii buu idinka qaatayoo kiiskii buu ku guulaysan waaya.
Alukaadi mi Cabdi hal marukaadi. Mi Cabdi hal marukaadi. Horta Nasray mid baa kaa qaldan.
Adeerkiisaas intee xoolo Dhulbaanta la imaaniyo fariiso bal meel ii wad.
May maqlaysaa, Nasray? Maqlaysaa, Nasray?
Meeqaad siiseen? Meeqaad siiseen? Muduu qaylinayay.
Oo maxaa Xisaabi adiga.
Hal marukaadi, mi Cabdow. Mi Cabdi gabadha ka dhaco hal marukaadi. Nasray.
Hee.
Inaad waxaa loo hadli kara mataqaana hadda. Berigii hore Bisle waa la xiray oo isagoo meel joogaa lasoo qabtay, waa lagu qaldanaa. Markii labaad isagaa qaldanaa, lama hadli karo. Sababtoo u qaldanaa ku sheegaya. Haddii la soo daayey Oo Jigjiga marka hore dowladda ka taliso, waxaa la rabay in waddan ka baxo. Hadda aniga kula hadlaya dee intaan tago Boosaaso Deni ma caayi karo. Maba caayi karo dee, ama qabiil iyo isku dir iyo wax kama sheegan karo. Waxaa keenaya mataqaanaa yani, laakiin anigoo meesha tagay oo waxba ogeyn qurbaa ka hadii lay qabto waa lay hadlaya Bisle dee isagaas ku xiray, ma garatay? Marka ma loo hadli karo hadda.
Haddaba taasaan war xaqiiqi kaa siinayaa.
Muxsin waa hadli waayey, ninkuu mahad celiyey. Iska dacid kale, ninkuu mahad celinaya hadda aa sheegayso isagu hadlay miyaa aragtay? Beriga hore everyday buu hadli jiray. Waxaa keenaya mataqaanaa dee wax lagu hadlaan jirin. Ninkii isagaas xiray, isagaa yiri Jidwaaq bay soo saaray. Inuu waddan ka baxo xitaa muu sababin. Waxaa lagu hadlaa marka.
Haddaba ani waxbaan ogahay, makuu sheegaa?
Aniis mi Cabdi baa ku raba dhaha. Aniis u taga oo mi Cabdi baa ku raba dhaha.
Fiiriya xaqiiqada.
Dadka Deji dhaha.
Xaqiiqada ma kuu sheegaa, aarka Sanaagow? Xaqiiqada iyo waxa jiro oo dhabta ah ma kuu sheegaa? Ani maalinta habeenkii uu soo fariisanaya Bisle lama soo daynin, maxabiisuu ahay, wuu xirnay. Baaquu u diraayay dadkiisa inay fahmaan ilma adeertiisa oo xabsiga kasoo saaraanuu rabay. Markuu lahay xiniyo Jidwaaqan ku soo baxay oo bannaanka ku fadhiyaa, maxabiisuu ahay Bisle. Naagta taleefonka kula hadasha aniga ahay, lama soo daynin. Ma fahantay? Reerkiisuu maxaa la dhahay baaq u dirsanay, way fahmi waayeen. Haddee reerkan walaal way hurdaan, reer hurdo ayuu Bislo baaq u diray. Ma fahantay? Laakiin reer wax fahmayo oo soo jeedo oo damiir leh oo dhiig leh hadday ahaan lahaayeen, erayadii ka soo baxay Bisle ee maxaa la dhahay ay ku wax qaadan lahaayeen reerkan Jidwaaq. Ma fahantay? Anigu waxa la dila ma dhahayo, waxa la dhibaateeya lama dhahayo, laakiin qofka bini'aadamka ah maxaa la dhahayay wixii oo maxaa la dhahay uu xaq u leeyahay wuu ka hadli karaa. Maadaama ninkan markiiba uu maxabiis ahayo la kor taagnayo xabsiga lagu celin rabay, wuxuu isdhahay arrimahan gudbiso, reerkaaga ha ku fahmeene. Inaadee reer fahmana meeshaan ma joogaan. Markaasuu halkaa la soo fadhiistay Muxsina u mahad celinaya. Muxuu Muxsin ugu mahad celinaya? Muudhaha dhalinyarta dhan intii ii hadashay iyo maxaa la dhahayay odayaashayda iyo tolkayga iyo waxay way ka hoostay. Nin dhalinyaro ana hadalka wuu gafi karaa, in adeer malaa'ig ma aha. Laakiin waxaan leeyahay ninka Bisla ah yoomul ayaam wuu soo bixi doonaa, laakiin tolkama soo horeeyo.
May hadda garaadka Ilaahay ha soo daayo. Ma Ilaahay ha soo daayo, laakiin qabiilku in adeer feri meel dawladi ka jirto qabiil waxaa ka tari maayo. Marka anu waxaan dhihi lahaa dowladda cafis ha weydiisto, dadkiisana ha ka mid noqdo, dhexda ha kaga jiro. Maad ba u dacwootid ood Jarmalka geysid.
Oo maxaa ku dacwoonaya Yurub? Shalay uu ka tagay Yurub, uu nacay Yurub. Maxaa dhex yaal uu ku falayaa?
Hadda in adeer horta Ilaahay garaadka soo dhaweeye, ha soo daaya.
Midda kale ninka ma nin Yurub qiimeynaya? Ya.
Ilaahay soo daaye, Ilaahay soo dhaweeye. Waa ninkaas nin dhalinyaradiisii iska dhex booduu ahaa, jacayladiisii iyo fartuun farajajabantiisii iskaga noqdo. Muxuu ahaa qoftii la dhahayay wargeel jirow soo dhowow madaxweyne, welcome back, long time. Maxaa ahayd tii jacaylada la jiri jiray, qaadqaadi jiray? Abwaankee soo qabtaa? Soo qabada, xil waa haysaa. Geeljiruhu miyuusan kii Dhulbaanta ahayn mise waa nin kale? Ya. Ah, Farta Xaaji, Farta Xaaji.
Salaamayaa niyow.
Iyo salmadii dheerayd.
Ninka Ninka saaxiibkiinu ahaaye ha ku talax tegina yoomul ayaam wuu soo baxayaa.
Maya, maya, anaga Bisla wax kama sheegnaa. Horta haddii waxaa ka wadaa Bisla ma anaga wax ka sheegnaba. Igaas waa nin adeerkeeya.
Waxba kama sheegaysaan, laakiin marka hore waa u hadli jirteen.
Oo Oo kan RKKB baaba caaye, habeen walba caaye oo dhaha lama soo daynay. Jidwaaquma dhexdooda isneceb yihiin.
War arkay bog salaamaya, soo dhow saaxiib. Markaas laan dheer arkay, maxaa rabtaa? Wadna macaaye.
Aan maalin dhaweyd baba caaye, maalin dhaweyd ugu dambeysanaaba arkaysa oo ku dhegan oo caaye oo le ninkaasi waa dembiile qaran, dowlad buu caayay, dowladduna waa kula xisaabtamaysa.
Horta Mimiso way wareertaa.
Ya. War Anas miyaa loo saaran yahay? Anas ma dad baa u saaran?
Wargarad, waan ku salaamaya adiga iyo Waan ku salaamaya saaxib Sultan.
Soo dhow, soo dhow.
Ma arag mise miyacdu fusi ku riixaya?
Ma garaadka Allah ka soo daayo. Garaadku waa xidhan yahay, nin ragana waa la xidhaa, xabsiguna waxaa loo sameeya waa nin raga. Waana soo baxaya hadda insha Allah very soon. Marka qof xidhan de malaa isaga dadka caayo garaadku maxaa ahaa Mimi Cabdi dadka xidhane nin xidhan wax loo caayana ma jiro. Aniga ninkaan ismaayna waa nin adeerkaya. Waana soo baxaya hadda very soon, ma garat.
Okay, insha Allah Ilaahay soo daayo, Ilaahay soo daayo.
Insha Allah.
Wakale erkiisa maanta live ma soo gelaysid miya?
Ciyaartan daawanaya, ciyaarta waxaan dhigtay maanta shan libax baan ciyaarta dhigtay maanta, ma garat?
Shan libax.
Maanta ma lacag?
Oo aragsan lacag ma saarnay.
Messi hadduu laba gool dhaliyo.
Niyo Shan libaax kugumaba dhacdee, shan libaax.
War 1500 baan, 1500 baan saartay Messi saartay hadduu laba gool dhaliyo.
Ma laba gool hadduu dhaliyo?
shan boqol dollar baan qaadanaya. Kii xun baa tahay.
Laakiin lacag ma saarnay, anaa eegay arkasanaaga.
Laba gool way culus tahay, laba goolna tira ma ahayne, laba gool ma dhalinay maanta.
Ninkan waa warniyo.
Laba gool ma dhalinay.
Anu khamaaryahan baan ahay, khamaaryahan baan ahay.
Waa noo faanaysa hadda ninkan Faransiiska kula degan wuxuu leeyahay waxba ma
Maanta adiga ma gelaysaa in laga badinayo arkasanaago?
Anu ku sadaalinaya ciyaarta.
Marka maxaad helaysaa hadday tiri weyn ku badiso?
Arkasanaaga.
Aniga yaa $1000 oo sharada ila gelay.
3000 baan ku dhex 3000.
$1000 oo sharada maxay ahaa miya Cabdiyo?
Arka Amerika 2 euro ba saaranay, laba gool buu dhaliyaa, lacag maaha. Dhama hal gool dhaliya oo ka badan.
Arkansana waa khamaryahan beedkuu ka beedgelay runtii wallahi waa 1500 beel saddex gool dhaliyaa, laba gool hadduu dhaliyaa.
3000 weeye.
Laba gool hadduu isagu dhaliyo. Laba gool hadduu dhaliyo.
Saddex kun oo maxay aad Meeqaad dhigatay marka?
500 hadaa saaratid.
Saartay maxaa ka hadlaysaa adigu? Maxaa ka sheegay, maxay tahay?
$1500.
Intee jeer baan koobka adduunka hadda already $20,000 baa ka shaqeeyay, waa ka qabtay. Sidoo kale anigu $20,000 baa ka qabtay koobka adduunka socday.
Kasiinada caadigaa tag so online betcom.
Anigu betlogan ka shaqeey, ka haystaa mid Faransiiska laga leeyahay Yurub.
Ama ma siin hadda waa 1500 runta hadduu laba gool dhaliyo. Way adag tahay maanta in laba gool dhaliyo, pressure bay saarayaan, hal xataa inuu dhaliyo culays.
Inuu ka badan laba dhalay dhici kartaa.
Maye, sii dhigdhigta milibaax, sii dhigta inteenoo dhan wada.
Ciyaartu Masar bay la ciyaaraysaa, Masar waaba
Qofkii badiyaa.
Masar labiyo ka badan buu dhalinaya. Ma no, Masar labiyo ka badan buu ka dhalinaya maanta.
Country weyn.
Kaas isaga laftiisu uu tartamay moogtahay sagaal gool soo maarta hadda meeqa gool buu leeyahay?
Waa laba dhalay.
Sagaal buu tegaya ha, marka waa uu ku qasban yahay inuu dhaliyo because kii yaraa kala Pepe oo kusoo dhow sama.
Leegiin kulligood.
Mbappe, laakiin se dee hadda haddii semifinal kale tago maaragta xogaa yaraad kaas gool dhalintu waa adkaanaysaa moogta Iyo quarter finalka waa.
Aad. Marka maanta inuu sii xamaash, maanta waa inuu sii xamaash.
Meesha wey maanta waayo Colombia gool kuma dhalin karo, Colombia waa adag tahay.
Ma wallahi Colombia way adagtahay wallah.
War Maraykanka laftigiisii baaba xoog ku socdaba.
Colombia way adagtahay.
Arrinta riirkaarka maxaad leedahay? Arsenal laga celiyey riirkaarkii la siiyey waa laga laabtay.
Hadda Maraykanku waa haray. Hadda wallahi wax laga dhex ma jira, waa haray magarat, waa la xasuuqay, ceeb kaliya ka qaadeen.
Riirkaarkiina laga laabay inuu iska daayahay.
Kiina waa laga saaray, afar waa laga, kiina gool ma dhalin, ceeb baa ka dhacday xala wallahi.
Wallahi ceeb asalaan ka dhacday wallah afar.
Maye, no, Trump muhiimadiisu waxay ahayd in awaamiirtiisa u shaqayso, intaa keliyu ka rabay.
Way shaqaysay, laakiin dee marba haddii reerkaa la bixiyey laga soo laabto maarta.
Madaxweynihii FIFA waa ku ceeboobay arrintaa.
Aad Dhiiqa dhiiqay geliyeenba.
Wuu ku ceeboobay. Weliba weliba Xilka lagaga qaadayaa, xilka waa lagaga qaadayaa.